Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardiyeyna. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardiyeyna.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Kolley anigoo ku hadlaya magaca dugsiyada Aljasiira oo ka kooban dugsiya hoose, dhexe, sare, ahna dugsiyada sare marka laga hadlayo dugsiga ugu horeeyay laga asaaso ee bareefada ee laga asaaso gobolka Maroodijeex 1999-kii, isla markaasna waxbarashada waddanka qeyb lixaadle ka qaatay. Si aad ka arkaysaanba, dugsigan oo dee dhowr iyo toban form four maraya, form fourada ka baxay ama ka qalinjibiyey, oo intaas sannadoodba dowladda la fadhiisanayey oo aan imtixaanba aan maxay aan mar keliya ta ku dhicin.
Dugsigu waxaa kale oo kolley dheeraad ula leeyahay waxa weeyaan in kolley in badan oo dhegeysanaysa ama daawanaysa in waxa ay dee ka soo baxeen ama ay noqdeen qaybta private-ka ee gelinka dambe, ama xisaaba ka dhigtaan ama physics ka dhigtaan. In maanta way muuqataa waxtarka dugsigani uu leeyahay bulshadu, way muuqataa. Dad badanoo madaxa ayaa soo maray oo dhigta, dad aqoon-yahana, injineera ah, dhakhaatiira ayaa soo maray, dad iskuula maanta leh ayaa maxay ahayday maanta ka qalin jabiya ama soo maray dugsiga Aljasiira. Oo kolley maanta waa wixii faa'iidada uu mujtamaca u leeyahay, waa wax ay arkayaan qof kasta oo indhihiisu caafimaad qabo oo wanaagsan uu arkayo weeyaan. Waa faa'iido maxay ahayday maanta la dareemay weeyaan dugsiga Aljasiira waxtarka uu bulshada kusoo kordhiyey. Wuxuunbaa diidan ama aan qofka ama xasad ku jira ama aan naftiisa ku kalsoonayn ama aan horumarka jeclayn ayuunbaa ka naxaa marka magaca Aljasiira lasoo hadal qaado. Laakiin maanta qof kastoo caqli leh ama damiir leh ama in uun wax faa'iido badan sameynaya ama horumarka waddanka maxaa ahday ku faanaya wuu fahmayaa in dugsiga Aljasiira uu yahay hooyada maanta dugsiyada Somaliland inay tahay, maadaama dugsiga Aljasiira tiradaas arday ee soo martay gelin hore iyo gelin dambaba ay tahay tiro ka badan 20,000 oo arday. Yacni 20,000 oo arday, waxaad dareemaysaa in bulshada maanta 20,000 oo arday ay ku dhex jirto, maxaa ahday faa'iidada ay iskuulkaasi uu leeyahay ayaa dareemaysaa. Waa iskuul tayadiisa iyo waxqabadkiisa iyo halku gaadhsiisan yahayba laga wada warhayo, wasaaradda waxbarashadu ay ka warhayso, dadka aqoon-yahanku ay ka warhayaan, dadka dibadaha tagaa markaa dibadda la tago ay ogaadaan manfaca dugsigan uu leeyahay weeyaan. Waa dad iftiin ayaan odhan karaa aana cidi dadka indhaha ka duwi karin oo aana indhaha maxaa ka leexin karin oo dadku ay wada arkayaan. Inkastoo jiraan dad horumarka ka naxa ama aan maxay ahday dee uu dhibayaba qofka horumarkiisa xasad ku jiro, kaasunbaa dee ka naxaya waxqabadkuu dugsigan uu leeyahay. Anagu maanta macalin ahaan marka laga hadlayo, dee bulsha ayaanu soo saarnaa, dad ayaanu soo saarnaa. Waxaana dad ugu khayr badan ama ugu wanaagsan qofka bulsho ama ummad soo saaraya ayaa ugu wanaagsan, waayo dadka aqoonta leh ama dhakhtarka ah ama injineerka noqonaya, haddaanu secondary-giisu aanu soo dhisnayn ama secondary ahaan aanan soo dhisin oo aanan waxu soo dhigin, dee dhakhtar muu noqdeen, injineer muu noqdeen, yani waxaanu maanta ku shaqaysanayo muu yeesheen haddii aanan bayskiisii waxbarasho aanan anagu soo dhisin oo aanan soo gacan qaban oo aanan waxaanu jaamacadda ku gelayaba haddii aanan anagu soo dhigin. Anigii cidday la midka ah ee maxaaday howlaha waxbarasho ku dhex jirta way soo mareen dugsi Aljasiira oo ku yaala degmada Axmed Dhagax. Waxaad ka arkaysaa dugsiyada Axmed Dhagax, ama secondary ha noqdaan ama ha noqdaan kuwo kale oo primary ha noqdaan, hadday maamulayaal noqoto, hadday macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada ay noqoto, yani waxaad arkaysaa in iskuullada qaarkood 90% macalimiinta ka dhigtaa inay soo mareen dugsiga Aljasiira ay soo mareen. Macalimiinta ardayda ay siisa ay macalimiinta dugsiga Aljasiira uu soo saaray ayaa maanta iyaguna arday kale oo fara badan iyaguna sii saaray, oo intaan awowga u noqonayna ayaaba yani kumaankun kala noqonaya marka laga reebo intii anagu aan wax soo barnay, oo tirada aanu hayna iminka ay noqotay tiro ka badan 20,000 oo arday ay noqotay. Markaa dugsiga Aljasiira wuxuu ku yaalaa dhismo gaar ah oo uu dugsigu leeyahay, oo maxay ahayday maanta Ilaahay mahad ka siiye uu ugu deeqay ama uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waanan ugu mahadnaqaynaa mar kastaba oo aanu xaflad ku hayno. Dugsigan howlo badan buu soo maray, dhibaatooyin badan buu soo maray, dad badan oo xaasidaya uu soo maray, laakiin maanta waxaan maraynaa meeshii ugu fiicnayd. Maanta waanu dhisanay, cagahaynu isku istaagnay. Ilaahay baan ka rajeynaa in uu nala sii qabto Xagga developmentka iyo horumarka ayuun baan u jeednaa. Ma jirto hay'ado iyo dad dibadaha wax ka caawiya, waayo waxaa jira dugsiyo badan oo ama Carabaha noqdo ama meelo kale laga caawiyo, laakiin mashruuc ka dhigta waxaa maxay Carabaha ay ka soo helayaan mashruuc ka dhigta oo aan danaynayn ardaygana inuu soo saaraan jiil caafimaad qaba iyo dad caafimaad qaba inay soo saaraan aan danaynahayn, laakiin ku fikiraya un in ay cid gaara la tartamaan. Laakiin anagu Somaliland ayaanu la tartamaynaa. In iskuulka Aljasiira iyo iskuullada kale tayada leh ee waddanka ka dhisanba waxaan ku boorinayaa in waxbarashadooda hore usii qaadaan, waxbarashadana ay tayadooda ay si ay ummaddan, waa ummadday mas'uul ka yihiin, ummadda ay mas'uul ka yihiin dee in ay Ilaahay kaga baqaan oo ay ummaddaasi aanay khiyaameyn oo aanay inta lacag ka gurtaan un aanay maxay ahday ujeeddadoodu aanay noqon lacag ka guro dabeedna qawda maqashii waxna ha u qaban ay noqoto, dabeedna imtixaanaadkiina ay noqdaan un kuwo si yaro fudud loo baasiyo un ay noqdaan, dabeedna sidaasi uu ku soo baxo arday khasaare ahi. Taas waata keenaysa in jaamacadihii ay marka ay ardaydii galaan bilaa quality-ga ahaa ay dabeedna jaamacadihiina isla dawaqaan, dabeedna eedda ay saaraan macallinkii jaamacadda wax uga dhigay ay eedda saaraan, dabeedna macallinkii sidaa looga bedelo, dabeedna macallinkii uu isku kalifo si aan shaqada looga erinayo isaguna in yaroo kooban uu ardaydii wax siiyo. Dugsiga Aljasiira 11 jeer weeyaan, form fourka 11aad ayaan maraynaa oo imtixaan dowladeed la fadhiistaa. Horta marka koowaad 11-kaa sannadood cidi kamay dhicin marka koowaad, oo sanad kasta wuu baasaa, taasoo aan aaminsanay iskuulo badan oo kaalmaha galaa inaanay rikoodhkaasi aanay haysan. Haddii kaalmaha hore laga hadlaya 10 topkana laba jeer baanu soo galnay, 2006 iyo 2010 ayaanu soo galnay. Inta kalena percentage-ka aada keentaa percentage aada u sareeya weeyaan marka percentage ahaan aan u eegno arday kaalmaha hore soo gasha. Qaybta privateku waa qaybta ugu ballaadhan ama tirada ugu badan ee dadkaan sheegaya ay ka soo baxeen. Anugu shakhsi ahaan saddex maado oo adag baan dhigaa, waa chemistryga, physicska iyo mathsta ayaan dhigaa. Maadada saddexdaa maade aan dhigana, maadada ugu yar waxaan ka soo saaray 35 lot ayaan ka soo saaray. Waa maadada saddexdaa maado ugu yar, qaar baa ilaa 40 lot aan ka soo ay ka qalin jibiyeen. Waad garanaysaa saddex course oo kala duwan oo course-ka ugu hooseeya 35 lot ay ka baxeen, tirada ay gaadhayaan ama ay noqonayaan in dee tirada aan kuu sheegayo haddaana ka badnaynba inay noqonayso. Waana ta keentay maanta in badan oo madax ah ama maxaa maanta dee xildhibaano noqda ama maanta maxaa agaasimayaala ama maanta xoghayayaala ama maanta maxaaday meelo waaweyn ka haysta waddanka ama hay'adaha haysta inay noqdeen kuwo aan maanta iskuulka Aljasiira soo maray. Marka maanta waxaana dareemayaa, dadkana dareemaya waa dadkaasi aqoonta ama madaxda ah ee hore iskuulka u soo maray in aan maanta abaal badan aan ku leenahay ummaddan iyo wanaag badan aan ku leenahay ummaddan. Waxay caddaynaysaa intaas lodoo aan soo saarnay. Waayo horaan u sheegay dee hay'ad muu madax ka noqdeen, agaasimo muu noqdeen, xogeeye muu noqdeen haddii aan dugsigii sare aan anagu soo dhisin, dhakhtar muu noqdeen, injineer muu noqdeen haddaan xagga hoose ka soo dhismin. In maanta dugsiyo badan waddanka way ka jiraan, public iyo private ba ah. In horta marka laga hadlayo in private ahaan, in anigoo ah mulkiilihii dugsiga, haddana weli qalinkii baan sitaa, tamaashiirta baan sitaa. Oo waxaan anigu aan aaminsanay inaan dheeray iskuulo badan oo waddanka, waayo waan ku dhex jiraa halkii qaloocan waan maadooyinkii adkaana waan dhigaa, maxay ahayd ardaydan ay ku liiteen waan dhigaa. Gelin dambe waan joogaa, habeen waan joogaa, subaxiina waan joogaa. 6 subaxnimo haddaad igu timaado waad iga helaysaa, gelinkii dambe waad iga helaysaa, habeenkiina waad iga helaysaa. In taasi waa mid horta aan dheeray weeyaanoo maanta way yartay Somaliland iskuul nin leeyahayoo oo isagu tabaashirtii sita weli ama qalinkii wax ku dhigayay sitaa oo ardaydii dhex taagan. Oo maanta aniga dee macalin physics dhigaa ama chemistry dhigaya khaldi maayo, dee wuxuu dhigaya waan garanayaa, dee wuxuu ka tegay waan garanayaa. In taas waa waxaan dheer oo waxaan la dhigayaa dee aqoon u leeyahay. Ma aha intaan iskuul sameeyo cid intaan u dhiibo, waayo waxaa laga yaabaa macallinkii Marka aanu maamulu garanahayn, ninka mulkiilihii aanu garanahayn waxaan la dhigaya, dee wixii la doonaa loo dhigi karaa ardayda. Dee taasaa aan qodobka ugu weyn ee ardaydana quality-ga u keentay, qodobkaasaan u arkaa anugu. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan u mahadnaqayaa ardayda wax ka dhigata dugsiga Aljasiira. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa ardayda dalladda waxbarashada ee Hudud, maadaama aan guddoomiyahoogii ahay. Anigoo ku hadlaya afkoogana, waxaan leeyahay imtixaanada soo socda waxaan Ilaahay idinka baryayaa dhammaan dalladda Hudud in aad kaalin fiican iyo horumar fiican aad keentaan, gacmahana isqabsataan, horumar fiican aad gaadhaan. Intaasaan kusoo gabagalinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
In aan hortaaganay ardaydii munadamada la idhahdo Munadamatu Dacwa waa Tansiiq Almujtamac. Waa munadamad ka dhisan ama ay asaaseen ardayda dugsiga secondary ee Aljasiira. Munadamada uma dhisna siyaasad, uma dhisna cid, uma dhisna shakhsiyaad. Waa munadamad ardaydu iyo fikir fiican oo midoobay markaasi oo isku haysteen inay bulshadeenna wax kabedel ku sameeyaan. Ardayga ninka tahriibaya iyo ninka halkan fadhiya iminka idila hadlaya waa isku daa. Inamadani ama waa inamay hablo labadaba, inamo keliya maaha, inamuunbaa iminka halka taagan. Garabkii habluhu way ka xishoodeen inay halkan fagaara ay soo taagaan, laakiin insha Allah dugsiyada magaalada iyo muxaadaraad fara badan bay insha Allah idinku iman doonaan oo ay idinla wadaagi doonaan, oo habluhuna hablaha la wadaagi doonaan, inamaduna inamada. Waa insha Allah kafal idina wixii fikirkiina aynu dhaqankeenna waa arkaysa waxyaalaha waddankeena ka jira ee maxaa tolay iyo burcadda iyo dhaqangadoonka shisheeyuhu wado iyo dhoofinta adiga lagu dhoofinayo, mahalkada lagu gelinayo iyo kuwa lagu soo bedelayo, intaba inaad dareen u lahaataan. Waxaa idinku ma isbedeli kara. Marka waxaan leeyahay habayeena qaba fikirkaa fiican ee ay sameeyeen la wadaaga, la xoojiya. Waxa aan maxay tolay idinku baraarujin lahaa waraaqaha imanka ay qaybiyeen munadamadu, waxaa ku qoran af Soomaaliya baanu ku turjinay. Af Soomaaliya waxaan ku turjinay dad badan oo aan Carabiga garanaynin baa jira oo luqadda Soomaaliga waxaa ku qoran magacii Ilaahay iyo magacii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ku qoran waxyaalaha islaamnimada buriya. Ha fudaysanin imanka intaad qaado haddaanay waraaqaha dhulka yaallaba qaar ka mid aanay ahayn. Warqadaa magaca Ilaahay ku qoran yahay, magaca Nabiguna ku qoran yahay caleyhi salaatu wasalaam, aqoonta iyo naseexadana kuwa waxaan leeyahay markaas iyadana kor u qaado akhrista, ciddii kalena gaadhsiiya. Kuwaas iyo qaar kale ka badanna waa heli doontaan. Waxaan leeyahay dad fiican baa tihiin, bartaa kaga haya. Waa markaasi maxay
Ugu horreyn waxaan halkan saaka hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa 160-ka arday ee reer Alraxma ee saaka halkan ku qalin jebinaya. Waxaan mahadda u naqayaa oo aan leeyahay waxaad haysaa mas-uuliyad culus iyo xil weyn oo ballaaran saaxiibkay Cabdiraxmaan Axmed Xamuud Sameeco. Halkaasaan ka soo galayoo markaasaan xaggaa eego, markaasaan arkay colkii Alhuda. Markaasaan haddana xagga soo jaleecayoo markaasaan arkay ardaydii Quulo iyagu waxaan kuhi muxuu ahaa barnaamijka xafladda qabsoomideeda door weyn ku leh. Markaasaan haddana xagga kale eegayoo markaasaan arkay waxaan kuhi muxuu ahaa macallimiin waaweyn oo ka socota dugsiga Aljasiira oo iyaguna halkan joogay iyo dugsiga Quulaba. Waxaan gartay markaa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud Sameeco yahay nin dhinacyo badan leh oo ehel badan oo dhinaca waxbarashada ku dhex jira. Waxaan leeyahay markaan halkan fadhiyo markaa qiimeeyo dugsigan Alraxma wuxuu ku aasaasmay waxbarashadiisu ka bilaabantay dugsiga Macallin Daawud. Macallin Daawud mid kasta oo waxbarashadeedu ka bilaabantayna way guulaysataayo. Waxaan u soo joogay Khadar Xaaji Yuusufo, maamulaha guuda dugsiyada Aljasiira, ahna guddoomiyaha ururka dalladda dugsiyada barayfatadii ku bohoobana Alhuda Hudhud, oo runtii halkaa ka bilaabay waxbarashadan garanayaayo ardaydii ugu horreysay halkaa waxbarashada ugu bilaabayoo aakhiritaankiina wuxuu isu bedelay dugsi weyn oo maanta jeex ka mida ummadda deegaankan soo saaray oo lagu faano. Waxaan arkay markaa In Alraxma halkaa ay ka bilaabantay oo higsigeedu uu yahay inay halka maanta Aljasiira higsanayso iyo heerka ay gaadhay, Khadar Xaaji intuu jeex ka mida bulshada soo saaray, inay iyaguna kaalintaasoo kale insha Allah doonayaan ay qaataan. Waayo maanta Aljasiira halkaa ka bilaabmay, Macalin Daawud, waxaan qabaa inuu yahay dugsiga ugu ballaadhan dugsiyada bareefadada ah ee runtii ka hawlgala deegaanka Axmed Dhagax. Haddaan hadalka
Subxaanahu wa tacaala halka iskuulka keenay, anigoo ka socda ururka dacwo oo ah guddoomiyaha ururka dacwo iyo isku xidhka bulshada afkooda ka hadlaya, waxaan aad iyo aad halkan uga mahadcelinayaa asaasiya ururkan ama kelmado uu lahaa ururkan sababtay, macalinka maamulaha dugsiga secondary school Aljasiira, Maxamed Xasan Dham. Ilaahay jazaaka Allahu khayra jazaa baan leenahay macalinka iyo macalinka ardayda soo barbaariyay, halka soo gaarsiiyey. Inta kabacdi, walaalayaal, anigu waxaan doonayaa ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay dacwadda iyo hawsha laynooga baahan yahay inaynu qabanno inagoo dacwadda u hiilinayna ama diinteena. Qodobka labaadna waxa weeye ardaydan ayaan soo jeedinaya dardaaran oo aan doonaya inaan laba kelmadood dhaho. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun." Alla idinka dhexelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad khayrka jecel oo u tartanta, wanaagga isugu yeedha, xumahana idinka reebta. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasna waa kuwa liibaanaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, Ilaahay wuxuu inoo soo diray rasuul sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed. "Inna arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kama arsalnaa ilaa Fircawna rasuula facasaa Fircawnu rasuula faakhadnaahu akhdan wabiila." Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan idiin soo dirnay rasuul, rasuulkaas sidaan Fircoon ugu dirnay rasuul, Fircoon rasuulku uu beeniyey, waxaanu qabanay qabasho daran buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta oo rasuulkeenu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo baahan yahay dad diinta halkaa ka sii hana qaada oo halkaa maanta ay diintu taagan tahay meel ka sii sarraysa gaadhsiiya. Rasuulka halkaa waxaa la soo gaadhsiiyey diinta dad dhalinyaro ah, ummad dhalinyaro ah, dhalinyarada asxaabta calayhi salaatu, rasuulka asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa diinta halkaa la soo gaadhsiisay.
Nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardiyeyna.